Hees baan idiin sheegi doonaa. Heestaas baan doonayaa qof baydadkaa heesta ka mid ah ee aan idiin sheegay micneeya ama macnaheeda sheega. Heestu waxay tidhaahdaa: maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan. Waxaan doonayaa qof heestaas micneeya inuu gacanta ii taago. Dadka dambe idinma ilaawi doono, xagga dambe soo fadhiya. Haddii aad gacanta taagtaanna waanu idiin iman doonaa. Halkan waxaa inagula sugan Cabdinuur Allaale oo ah fanaanka heestaasi qaada, isagaana abaalmarinta guddoonsiin doona qofka garta. Haa, haloo sacabiyo legend Cabdinuur Allaale.
Assalamu alaikum. I am from Djibouti. Aad baan maanta ugu faraxsan yahay fanaankayga Jabuuti inuu joogo, annaga ka soo qayb karay Soomaaliya anniversarykiisa. Marka heesta maxay ahayd? Igu soo celi.
Maxay dantu ciisha wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna nacas doqon moodayaan. Weliba waxaa ku luqayn doonaa inta aan ku weydiiyey Cabdinuur.
Waa runteed, midhaha ansaxo. Dantu heesku wuxuu ka bilaabmaa: maxaa deyrcad geel hallaabay, dib jiray uu cunay dugaagoo ninkii lahaa daydaya. Maxay dantu ciishe wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan. Sidaas markaa dadku dhallinyartii heeska qaadaysaa kala horraysiisay, laakiin ujeed bilowgiisu waa sida heeska. Marka hore maxaa dayrcad geel hallaabay, geelii lumay baa la raadinayaa. Maxay dantu ciishay wiil baa la rabaa, fartaa la taago, haddii kale anaa isku qabaya dacaawa.
Maymay, anaa u jawaabay. Maxay dantu ciishay? Nacam, maxay dantu ciishay? Uu kari waayey. Af Soomaaliga iyo af Soomaaliga Jabuuti isku mid ma. Nacam, wixii uu kari waayey, nacam, uu heli lahaa, laakiin dantiisii baa ciishay. Dulqaad iyo samirna uu yeeshay. C'est simple de.
Waxaan doonayaa in qof kale uu ku ceshto su-aashaas oo gacanta taago. Koox baa halkaa gacanta ka taagaysa.
Assalamu alaikum.
Calaykum assalaam.
Assalamu Alaikum. I'm from Djibouti again. So, maxay dantu ciishay wiil? Waxa weeyaan maxay dantu ciishay wiil? Waxa weeyaan wiil oo wax walba qofku qabsan lahaa dan baa dib u dhigtay. Uu dulqaad iyo deeq lahaa. Waa wiil oo gabadh raadinayay oo gabadh doonayay ayaa waxa dantii baa dib u dhigtay. Markaa gabadh kalaa laga siiyey. Gabadh kalaa looga dhisay wiilkii. Marka isaga dantii lacag muu haysan dhaqaale uu gabadhii ku doonto, reerkoodiina gabadh kalay siiyeen. Soo dantii baa dib isaga u dhigtay. Dulqaad iyo deeqna wuu lahaa. Dulqaad iyo deeq, no, deeq muu lahay. Oh, sorry.
Su-aashaasi inkastooy gabadh ka dhigtay, ujeeddada loo sameeyey taa ay sheegtay weeyi. Allaha u naxariiste Ibraahim Gadhle oo abwaan ahaa, alla xariishanna Allah ayaa sameeyey heeska. Goobannimo doon buuna ahaa, ruwaad goobannimo doona oo halgankii Jabuuti ay ku jirtay. Marka halka ay gabadha ka dhigtay ayaa calanka ahaa. Ma gaadhi awuu awoodi lahayo dowlad ka weyn oo Faransiisa haysta, awoodow kaga ritana ma u lahayn. Markaa dhagax baa lagaga ridayey, muddadaa isagaa haystay. Dulqaad iyo samir baa loo yeeshay markaa in ummaddu u dhannaato oo la wada fahmo. Sidaa ay sheegtay weeye, gabadh bayna ka dhigtay, wayna fiican tahay. Maxaa dayrcadgeel hallaabo, dib jiray u cunay dugaago, ninkii la qadaydayaa. Maxay daantu ciishay wiilow dulqaad iyo deeq lahaayoy dadkuna doqon moodayaan.
Wakhtigu waystaba socdaa, adigoo deganaa abaar, mar buu dirir ku da'aayoy, daaruruqu ku curtaanood xareed ku dabaalata. Wakhtigaa inagu simayn.
Guulaystaha.
Intay deqeeba maqan tahay, hadilin hana iga dagaalin.
Dubka iigu yaaleeya wadnahan damqashada kadaa.
Waxaan u malaynayaa, Cabdinuur oo reer Jabuuti caawa adigay si weyn kuu soo egteen oo kooramka way soo buuxiyeen.
Anu Soomaali oo dhan baan ka dhexeeyaa. Jabuuti waan ka soo baxay, laakiin Soomaali oo dhan baan ka dhexeeyaa. Waa fanaan qaran baan.
Waa si fiican. Reer Jabuutina waan salaamaynaa dhammaantood. Mar kale waxaad ku guulaysatay abaalmarin ah xanuun baabi'iyaha korka iyo murqaha.